Waan cabsanaynaa, ganacsiyada inaan xidhno waan ku qasbannahay, inaan is ururino oo dee adkaarta iyo xagga Rabbi inaan ku cararro oo Qur-aan akhrisanana waan ku qasbannahay. Awood kale oo hadda aan iskaga difaacna malihin. Waa dadkaas shacabka ee burarka wata ee iska qaaqaawan ee cawaanta ah. Marka safaaraddeena way weyneysaba, saraakiil sarsara usoo baxay. Way isku dayayaan inay tabartooda dadaalaan, walow awood badan ayna jirin. Sidaad ogtahay, safiirka hore ee waddanka waa la bedelay. Dowladdu way dadaalaysaa dabcan, saan kuu sheegay, laakiin shacab annagana tabar badan oo aan isku difaacnana ma lihin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdalla. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo telefishinka SMS. Waxaana salaamaya dhammaan daawadayaasha telefishinka. In dhowaalaba oo sanadkan bilowgiisii ilaa iyo bilahan dhexe ee sanadkii lagu jiro waxaa socday qulqulatooyinkaas ajanabi nacaybka ah, waxaana waday axsaab, xisbi la yidhaahdo March and March iyo xisbi kaleeto oo Dudula la dhaho. Ajanabi nacayb baahsan oo xenophobic ah oo ay ruuxii sharci leh iyo ruuxii aan sharci lahaynba ka siman yihiin. Waxaana ugu daran gobolkan KwaZulu Natal, gaar ahaan magaalada Durban. Waad arkayseen in ganacsiyadii dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalida ka mid yihiin la wada xidhxidhay. Dadkii waxaa lasugu keenay goobo naftooda lagu badbaadiyo, iyagoo oo weliba caqabada kala kulmay booliska oo ku riday rasaasta dadka ilmaysiisa. Welina way socdaan.
Maxaa ku qasbaya ayaa la oran karaa in dadka reer Koonfur Africa ay sidan u dhaqmaan oo ajaanibta dabcan ay u muujiyaan naceeb aada u xoogan? Maxaa sabab ayaa la oran karaa? Hore waxaan ognahay inay jirtay in si dadban loo beegsan jiray dadka ajaanibta, Soomaalidana ay ugu horeyso. Marka arrintan inay si toosa usoo shaacbaxdo nacaybka Koonfur Africa, maxaa sabab u ah?
Horta awalan, guud ahaan crime-ka ama faldambeedyada ka dhaca waddanka, South Africaanka iyo dadka ajanabigaaba waa ka siman yihiin. Weliba waxaa la odhan karaa dadka South Africaankaaba ka geeri badan. Laakiin inta badan marka la gaadho xilligan oo kaleete, doorashooyinka local governmentiga ama doorashada dowladda hoose marka la gaadho, waxaa bata qulqulatooyinka noocan oo kaleeta ah ee la sameynaya axsaabtu ay sameynayaan, iyagoo oo ka raadsanaya oo u arka fursad inay cod dadka ka heli karaan, dadweynaha inay cod ka heli karaan. Waana la yaqaanaa, 2008-dii waad xusuusataan qulqulatooyin waaweyn oo noocan oo kalea dhacay. 2012-kii sidan oo kale ahayd. Waa siyaasad baan odhan karnaa marka ay hoosta ka riixayaan axsaabta nacaybka ku caanbaxay iyo dadka ajnabi nacaybka ku caanbaxay, iyagoo raba shacabka inay cod ka helaan.
Waa garta. Dabcan falalkan ay hadda ku kacayaan dadka madowga ee Koonfur Afrikaanka ma un keliya inay dibadbaxyo dhigaana, mise waxaa jirto in falal toosa ay geysanayaan, in goobo ganacsi la weeraro kale ama dad la dilo? Falal caynkaas oo kale miyay ku dhaqmayaan dadkan?
Cabdalla, sidaynu la soconaba, waddankan Koonfur Africa waa waddan aad iyo aad dimuqraadi u ah, xuquuq badan siinaya shacabkiisa. Dadka shacabka inay mudaharaadaan oo ay afkaartooda soo muujiyaan si nabadgelyo ah dastuurka waddanka u yaalla ogol. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed inay in badan dhahaan dadkan dowladda ma xidhxidho ama ma la qabqabto, dadkana dastuurka waddankan iyo nidaamka ay degsadeen baa u ogolaanaya. Dhanka kale marka laga eego, oo waa iska uun rabshado nooca ah oo nacayb muujinaya oo uun ganacsiga hala xidhi iyo shaqooyinkii baad naga qaadateena, laakiin ma odhan karo dadkay laayaan ama nooc oo criminal ay sameeyaan dadkan lama dhihi karo.
Waa gartay. Bal inta ay rabshaduhun bilowdeen ee nacaybka ku dhehan Soomaalida iyagoo si gaar ah miyaa loo beegsanayay?
Soomaalida waxay lamid yihiin uun dadka ajnabiga ee la wada beegsanayay. Wax gaar Soomaalida ku ah male, marka laga reebo inaynu inagu dadka ajnabiga aynu ka nugul lahay oo inagu aynu ku jiro ganacsi iyo goobo si fudud loo soo weerari karo. Dadkani, Cabdullaahi, waad ogtahay, waa dad iska gaajaysan oo sabool sabool ah. Fursad bay u arkaan. Dad badan oo waxaa jira gaangistare oo tuuga ah oo ku dhex dhuumanaya dadka shacabka ah oo iyagu raba inay wax qurbadaan oo wax muxuu ahay boobaan oo ay macnaha suurad xumeeyaan doonayaa jira. Marka dadka noocaas ah fursad u arka xilligan oo kaleete dhibka iyagaa geysta oo gargaraacitaan iyo ulo iyo budh iyo wax noocaas mooyaane Dhib kaleeto ay xabada wataana ma jiraan. Soomaaliduna nugeelka waxaa keenaya ganacsigii baan ku jiraa iyo wixii yaraa dhadhamadaha ay rabeen. Wax Soomaalida gaar ku ah marka ma jiro.
Walwal iyagoo heese ma jirta oo cabsi soo wajahday oo goobaha ganacsida xitaa la xiray?
Aad iyo aad cabsida waa cabsida annagaa ka cabsi badanba. Hadda matalan magaaladan anigu hadda aan kaala soo hadlaya, Port Elizabeth oo kaleete, siday sheegeen qolyahan March and March ee mudaharaadyada rabshadaha wada ee nimanka Zuluga ay horkacahayaan magaalada Port Elizabeth inay ka qabanayaan mudaharaad dibadbax noocan oo kaleeta. Iyagu inta badan waxay dhahaan rabshada ma wato, laakiin rabshadaha waa lasugu dhex qariyaa. Khamiistay sheegeen in magaaladan ka qabanayaan. Waan cabsanaynaa, ganacsiyada inaan xidhno waan ku qasbannahay, inaan is ururino oo dee adkaarta iyo xagga Rabbi inaan ku cararro oo Qur-aan akhrisanana waan ku qasbannahay. Awood kale oo hadda aan iskaga difaacna malihin.
Waat waxaa bal iga warbixisaa dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in safaaraddii Soomaaliya ee gudaha Koonfur Africa xitaa ay mudaaharaadyo nacayb ah ay kusoo qaadeen qolyahan Koonfur Afrikaanka, bal iyadoona nooga warbixi.
Cabdallah, safaaradda Soomaaliya bese ma aha. Nimankan waxay tageen safaaradaha dadka ajnabiga ay leeyihiin. Hadda sida safaaradda Nigeria oo kale way tageen, Ghana way tageen, Zimbabwe way tageen, safaaraddeennana way tageen. Marka dabcan safaaradda iyagaaba weyneyeyba, in lala hadla may mudnayn, in uun aan layska ignore gareeyo oo albaabkan aan laga furin, la qadarinin, la weyneynin bay ahayd. Waa dadkaas shacabka ee burarka wata ee iska qaaqaawan ee cawaanta ah. Marka safaaraddeena way weyneysaba, saraakiil sarsara usoo baxay. Way isku dayayaan inay ay tabartooda dadaalaan, walow awood badan ayna jirin. Sidaad ogtahay, safiirka hore ee waddanka waa la bedelay, safiir cusub baa hadda yimid oo weli shaqadii aan si rasmi ula wareegin. Waxaan rajaynaynaa safaaraddu wixii awoodeeda ah, iyadoo aan kolley hagranayn shacabka Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ku dhaqan, inay samayn doonto. Waxaanan ugu baaqaynaa xilliyada noocan oo kaleeto ee cabsida ay jirto, ay rabshaduhu jiraan, inay indhahooda furaadaan, inay jaaliyadaha kala duwan ee gobollada ku firarsan ay xidhiidha la soo sameeyaan, inay xaaladda ka warhayaan, in dowladda Koonfur Afrika lafteeda ay xidhiidh la sameeyaan, iyaga oo isku dayay in la badbaadiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu matalaan.
Waat laakiin dowladda Koonfur Africa iyadoo ma muuqataa inay wax ka qabanayso falalkan sii kordhaya ee weliba dabcan waxa aan hore loo arkin xitaa sameynaya?
Cabdalla, saan kuu sheegay, waddanku wuxuu isu diyaarinayaa doorasho oo dowladaha hoose. Dadkana inta badan waxaa la rabaa un wax xadgudub markay sameeyaan weyn in loo rikoorka loo geliyo, loo qoro oo markaa kadib lagu maxkamadeeyo. Wax ilaa hadda ay sameeyeenoo weyn oo dowladdu ay ku xidhxidhayso ma aragno, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Halla ogow, dowladda laftoodu waa xisbi, iyaguna shacabka cod bay ka rabaan. In waxaan laga hadlayana waxaa weeye waddankii baa la qaatay, ajnabi baa waddankii qaatay, shaqooyinkeenni baa la qaatay. Iyadiina haddii ay maanta xidhxidho dadka howlaha wada, waxaa la odhan karaa dowladdaaba la safanba ajnabiga, iyadoo bointigaa ka cararaysa. Marka dowladda waxoogaa inay isgaabinaysaad moodaa, laakiin afhayeenka xisbiga ANC xukunka haya wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan doonin dadka noocan ee rabshadaha wada ee sharciga gacanta ku wada. Iyagu dadkani maba kala garan karaan baa layidhi ruuxa sharci waddanka ku jooga iyo ruuxaan ku joogin. Haddii ruuxu sidii u egyahay ay rabaan inay ku kala soocaan, hadda waxaa layidhi dad badan oo South African oo ajnabi u eg baa jira layidhi. Matalan gobollada geeska ee waddanka Zimbabwe xadka kala wadaaga Mozambique, dadka degan waxay u egyihiin baa la dhahay dadka Zimbabweanka ama dadka Mozambiqueanka. Marka muwaadiniinta lafteedu khatar bay ku geli kartaa baa layidhi noocan isir sooca ahee adigaa tahay sharcigaaga keenta ah. Marka sida ay tahay dowladdu shaqa way haysaa, laakiin weli wax weyn oon aragno mayna qabanin.
Maadaama mudaharaadyo lagu qaadayo dadka soo galootiga laftooda, iyagoo ma sameyn karaan miya, ma awoodaan miya inay isoo baxyo sameeyaan oo dowladda kaga cabanayaan waxaan nacaybka lagu hayo?
Way sameeyeen hadda, tusaale ahaan Durban oo kaleete waxay dhaheen dadkii meelaan aan ku laabanno ma haysano, guryahanaga waan kasoo cararay, goobahanaga ganacsiga waan kasoo cararay, hana la badbaadiyo.
Dowladduna iyada oo dee saxaafadda iyo sharafteeda ilaashanaysa, Koonfur Afrika waxay isku wadaa inay tahay waddanka Afrika ugu tun weyn, inay Afrika ku matasho fagaarayaasha caalamiga, sida ururka BRICS oo kale iyaga ku matala Afrika. Marka ma rabaan in wax xenophobic oo Afrika nacayba lagu tiimbareeyo ama lagu shaambadeeyo. Iyaga oo taa diidan, meelaha goobaha lasugu guray baa jira. Dadka ajnabigana way muujiyeen inay ka xun yihiin ama ay cabsanayaan, waxaana lagu yidhi un xenophobicna ma jiro, dhibna ma jiro. Dowladduna way caddaysay. Dadkii waxaa la yidhi darbi lasugu keenay oo almost dhowr boqol oo ruux ahaa, laba ruux besa sharci la'aan ahaa baa la dhahay. Labadii ruuxna waa la xidhay. Dowladdu way dadaalaysaa dabcan, saan kuu sheegay, laakiin shacab annagana tabar badan oo aan isku difaacnana ma lihin. Cabashadana waa la muujiyey.
Waata aada umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin telefishinka SMS.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa saxafi Cali Nuur Xaaji oo ah saxafi madax bannaan oo ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Port Elizabeth, isagoona aaladda Zoomka igaga waramayay xaaladda Koonfur Afrika oo maalmihii ugu dambeysay ahayd mid aada u qasan.